Xagga amniga, dowladdu wax badan bay ka qabatay xagga nabadgelyada, dhinaca gaar ahaan dhinaca xeebaha. Geela ka yimid Burco yaa joogay, Burco geela ka yimid oo halkaa oo soo doontay sayr. Wax kasta qofku hadduu haysto, haddii uu nabad waayo, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Dowladdu wayan ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa isagu dhaqsaha badan gaarigii in loo helo insha Allah waqti dhow haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa. Ta kale labaad, waxaan leenahay dadka ka soo jeeda deegaanka, waxaan leeyahay inay nagala shaqeeyaan horumarka degmada, inay nagala shaqeeyaan ee aanay nagala shaqaynin fidmada iyo burburka degmada, aanay nagala shaqaynin.
Halkani oo ah magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Haldoor, waxaan kula kulanay guddoomiyihii degmada Garbadadar oo howlo shaqo isagu halkani u jooga. Waxaanan ka codsannay waraysi yar oo kooban oo la xidhiidha degmadiisii Garbadadar iyo deegaanada ay maamushay inaynu ka qaadno. Ugu horreyn, guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda degmadii Garbadadar, waa sida waqti xaadirka?
Halkan horta Wacayso, marka hore waa kuu mahadnaqayaa. Soo dhowow. Sida fiican muxuu ahaa adii soo dhoweysay eed ila kulantay, ad waraysiga iga qaadaysana waa kugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala intaa in ka badanna ina xiriirkeennu sii socdana waan rajaynaya Ilahay idin. Waan dhowahay. Haddii aad wixii su'aale ah aad weydiinayso, waan oo sax si sax ayaan kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Gaar ahaan degmadii aan ka imid ee Garbadadar way nabad qabtaa. Degmadu waa nabad, waana dadku nabad qabaan. Kolley dee xaaladihii jiray ee gobolka ka jiray waxoogay saameyn oo guud oo dee ay dee la qabaan deegaanka iyo meelo wax ka dhici ka jireen way ka jirtaa, laakiin waa magaalo nabada oo camiran oo hadda la wada joogo oo la degan yahay oo nabad baan muxuu ahaa insha Allahu tacaala lagu soomay. Dadkuna way si wanaagsan bay muxuu ahaa u wada nool yihiin, u wada joogaan. Xaaladda guud ee degmadu xagga abaaraha, degmadu roobkii ugu dambeeyey way ka da'een, laakiin deegaanadii hareeraha ka xigay oo dhan baa doolnimo raac waxa la dhahdo yaa yimiday. Geela ka yimiday Burco yaa joogay, Burco geela ka yimid oo halkaa oo soo doontay sayr yaa joogay. Dee deegaanadii nagu dhadhawaana maxaad maleen marka la soo buuxsamay. Hadda waxoogay abaar madaxeed baa la joogaa bilaabantay. Taasna waa taas. Xagaa ayaa hadda bilaabmaya oo xilliga xagaaga ayaa la galay, inkastoo bishan dee qabow lagu soomay inta badan. Waa sidaas, waana nabad, iminka nabad baa la joogaa. Xagga amniga, dowladdu wax badan bay ka qabatay xagga nabadgelyada, dhinaca gaar ahaan dhinaca xeebaha. Waxaa la socoteen in wufuud fara badan oo isdaba jooga ee 2 ilaa 3 jeer ay xeebta yimaadeen oo nabadgelyada ay ka shaqaynayeen. Filaahi alxamdu, hadda si fiican bay nabaddu u jirtaa oo amniga dowladda gacanta ku haysa, dowladda gacanta ku haysa amniga. Ciidamo fara badan oo nuuc walba leh, military xoog badan baa la keenay oo meel walba jooga, geed waliba jooga. Markaa nabadda dowladda gacanta ku haysa. RRU baa joogta xoog leh, gaar ahaan magaalada Garbadadar ciidan xoog loo RRU jooga oo nabadgelyada si fiican u sugay oo hadda gacanta ku haya amniga. Marka amniguna waa sidaas. Hadda wixii taa haddee ka dambeeya nabadaynta iyo dadka dhexdiisa iyo beelaha nabadayntoodana dowladdu kulli tolo gacantay ku haysaayo. Rabadaantu markay baxdo waxaan rajaynaynaa dowladdu insha Allahu inay gogol nabadeed ay fidisaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Xaaladduna waa sidaas, waana nabad qabaa. Waa sidaas, weriye.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waayihii hore ugu dambeeyey saynu ka wada warqabnay, degmada Garbadadar iyo deegaanada ku xeeran beelo ayaa halka deegaanadaasi ku dagaalamayay. Saad ka dhawaajisayna wufuuddii lasoo diray qaybtii ugu horreysay nabadeynta waa kasoo sameeyeenoo waxaa saldhig u ahay degmadaada ee Garbadadar oo intii ugu dambeysay joogeen. Hadda sidey dadku yihiin bal xaaladoodu, maadaamay colaada deegaanadaasi ka dhaceen?
Intii ka dambeysay wafdigii uu hogaaminayey Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheero hogaaminayey iyo wasiiradii kale iyo saraakiishii jananadii waftigii la socday hogaaminayey, intii ka dambeysay waa nabad. Nabad bay soo xidheen. Dee waad la socotay, muddo ayay Garbadadar joogeen ee Garbadu saldhig u ahayd oo halkaana la deganaayeen, ay ka shaqaynayeen, ooy tegeen Gargaara, ooy Osoli tegeen, ooy Gaarisa tegeen, ooy galbeed ka soo wareegeen ilaa Cabdiqaadir, ilaa Xariirad, ilaa Fiqi Aadan soo bareen. Aduu intii yareyd ee galbeedka markii dambe way iska jirtaa, laakiin xaggan bariga oo annagu aan joogno wax dambe ka dhacay ma jiro, waa nabad.
Saynu ka warqabno, maalmaha ay wufuuddu kula joogeen waxaana soo gaadhay adiga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiriyiintii kale ka codsanaya in gaadhi degmada Garbadadar hesho. Bal xaaladii gaadhigii ma heshay degmadii? Bal waa sidee iyadu?
Waftigu dhowr goor buu yimiday. Markan dambe maha, markii hore ahayd waxay ku jirtay arrintaas warbixintii iyo xaaladii degmada aan ka warbixinayay bay ku jirtay. Dowladdu wayn ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa isagu dhaqsaha badan gaarigii in loo helo insha Allah waqti dhow haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa.
Degmadu ma gaadhigii degmadu keliya ka maqan mise gaadiid kalena way leedahoo way u baahan tahay in waqti xaadirkan degmadu hesho?
Degmada Garbadadar waa degmo ballaadhan, degaan ballaadhan oo meel santara ku taalla. Strategically waa meel santar ah oo caasimad u qalanta. Waxaan odhan karnaa waa caasimadii labaad ee gobolka Awdal, caasimadii labaad ee gobollada Awdal iyo Selel wey. Marka laga tego Boorama, waa meesha dadku ama wafti ahaadaan ama marti kale ahaadaan ama hay-ada ahaadaane, waa magaalada ay ku talagalaan, ay ku tashadaan inay ku dhaxaan, ay degaan. Istaraatiiji ahaan, nabadgelye ahaan iyo meel la seexdo oo de ay yidhahdaan waa meel halkaas meel la seexday leedahay, waa meel magaalo albeerkooyin waaweyn leh oo de waftigii intaa leekaaba ay qaabishay. Waxaan rajaynaynaa wafdi waftigaa ka weyn doona inay qaabili doonto insha Allahu tacala, ka ballaaran ama nabadeyn intaa ka badan inay qaabili doontana waan rajaynaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilah yidhaahdo. Waxay leedahay dee gaadhigii booliska, saldhigga booliska gaadhi waan leenahay oo wuu joogaa iyo boolis way joogaan. Dowladda hoose wuu jiraa iskaroga ayaan leenahay, hal gaariga baabuurkii maamulka iyo maayarka ma jiro isagu, laakiin waxaan leenahay iskarogo u shaqeysa dowladda hoose way jirtaa. Waxaa jira ambalaas isaguna dhakhtarka ka shaqeeya jira. Marka kuwaasaa jira. Marka hadda ka naga maqani waa gaadhigii meeyarka ayaa naga maqanay, maamulka ayaa naga maqan. Insha Allahu kaana samika hore usoo sheegay, waxaan rajaynaynaa waqti dhow ilaa idinkii insha Allahu tacala in la helo ayaan rajaynayna, sidaan rajaynayno oy dowladdu bixiso sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama ay xaaladi ka jirto deegaanka. Waa laga maarmaan in si dhaqsaa loo helaa, waa laga maarmaan. Dowladduna way og tahay, si dhabay u og tahay. Insha Allah taala waan rajaynaya inaan helo.
Maadaama ay tahay caasimadii labaad saa sheegtay gobollada Awdal iyo Salal oo magaalo weyn ay taho, wufuudda intaa lee qaabishay, maxay tahay sababta gaadhiga ay mar hore u heli weyday? Mise kuwo hore ay lahayd baa jirtay, mise weligeedba ma yeelan Garbadadar gaadhi?
Nio dee mee degmadu in badan bay jirtay, baabuur way lahayd, laakiin baabuurtu de way xumaadaan, way baaba'aan. Oo de waad og tahay dowladdu wasaaradaha intaasoo baabuur baa la bedelaa oo kuwii hore la iska dhigaa oo baaba'a. Marka kuwii hore way baaba'een. Ya anna waxaan la kulmay dee baabuurtii hore oo baabuurka oo baaba'day oon jirin baan la kulmay. Marka ku cusub in la helo waa laga maarmaan isagu dhaqsaa badan leh insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa bulshadii degmadaadii Garbadadar eed ka timiday een ka warqabnay waayihii ugu dambeeyeyna in xaalado kala duwan ka jireen, saa sheegtayna hadda abaaro foodood lagu jiro? Maxaad bulshada muxsiniinta ee abaaraha ka qayb qaadan kara iyo amnigaba aad fariin ka diraysaa?
Bismillah, horta fariintaan diraya waxa weeye, marka hore waa nabadda. Nabaddu sideedaba waa biilka bani aadamka quuto weeyaan. Nabaddu sideedaba waa biil qofka bani aadamka quuto. Wax kasta qofku hadduu haysto, haddii uu nabad waayo, wax alla wuxuu haystaa ma jirto. Marka nabaddu sidaa dareed waa biilka bani aadamku u qaato. Dadku waxaan leeyahay nabad baa inoo wanaagsan, walaalnibaa inoo wanaagsan, dadku inay wada noolaadaan. Wayna wada noolaan jireen, wayna wada nool yihiin.
Wayna wada noolaan doonaa Ilahay intuu gaadhsiiyo. Marka dadku sidaa maadaamay sidaa tahay, dee in nabad lagu wada noolaadaa waa laga maarmaan. Anu mas-uul qaran baanahay, mar walba waxaan leeyahay nabadda, nabaddaan ka shaqaynaynaa. Ya dadka nabad wax iskaga dhaamaa, dadku waa dad isdhalay oo walaala ah oo wada degan, wada deganaan jiray, wada iswada dhalay oo dhal iyo dhasheeda soo kala jeedo, dadku isku wada xiran yihiin, xidda isku wada leeyihiin. Sidaa daraaddeed dee wax nabad uga wanaagsani dee ma jirto. Qof dee qof kale intuu dhumunid gareeyo isagu dhaxla, dee wax dhica dee maaha. Haddaba garatay, haddaba sidaa tahay, dee nabad wax ka wanaagsani. Horta fariintan dira waa taa, waa nabadda, taas waa taa. Ta kale labaad waxaan leenahay dadka ka soo jeeda deegaanka, waxaan leeyahay inay nagala shaqeeyaan horumarka degmada, inay nagala shaqeeyaan ee aanay nagala shaqaynin fidmada iyo burburka degmada, aanay nagala shaqaynin. Waxaad og tahay waxaa iska jira waktigan dambe xaaladani jiro dad Facebook layaala, tiktokera ah oo ku macaasha fidmada, ku macaasha oon ogolayn iyagu in nabad la helo, oo haddii aad nabad ka sheekayso ka soo hor jeeda way badan yihiin, moogtahay. Ya kuwana waxaan leeyahay Ilahina ka baqo, fidma waxba idin qaban maysee, horumarka iyo walaalnimada ka shaqeeya. Dowladdana waxaan aad ugu mahadnaqayaa Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland labada waxaan umahadnaqaya, iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda dhammaanteed waan mahadnaqayaa. Aad bay nogala shaqeeyeen deganaanshaha iyo nabadda, aad bay nogala shaqeeyeen, una gacantana ugu haysaa iminka dowladda gacanta ku haysta amniga si xoog leh ugu haystaa, oo waatan ku sheego ciidamo badan oo militariya yaa geed walba jooga, geed walba jooga. Marka kuwa muxsiniinta ahna waxaan leeyahay dadkiina u soo gurmada. Xaalad baa dhacday, colaadaa dhacay, dadku way iska baahan yihiin. Saa daraaddeed waxaan leenahay ciddii waxayse wax tari kartaa ummadda ha u soo gurmato, ha soo garab joogsato. Taana taasaan leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Garbadadar oon caawa kula kulannay halkani oo ah magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Haldoor, oon waraysi ka codsanay. Waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan tahay sida quruxda badan eed noogaga warbixisay xaaladii degmada. Gudoomiya, mahadsan tahay.